Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo lagu baaqay inaanu aqoonsiga Somaliland waxba ka weydiin Ururka Midowda Afrika. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu luuqadii ugu adkayd kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Maraykanka, gaar ahaana maamulka madaxweyne Joe Biden, ayaa lagu baaqay inuu Somaliland siiyo aqoonsi hal dhinac ah, isagoo ka faa'iidaysanaya danaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Warbixin ay diyaariyeen ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanayd Afrika Jendayi Frazer iyo khabiir lagu magacaabo Oliver, islamarkaana uu daabacay macadka Hoover Institute oo ka mid ah jaamacadda Stanford ee dalka Maraykanka, ayaa dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye Joe Biden lagu soo jeediyey in aanay madax bannaanida Somaliland waxba ka weydiin Ururka Midowda Afrika, balse ay qaadato go'aan istaraatiijiyadeed iyada oo laga faa'iidaysanaya istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee gobolka. Aqoonsiga Somaliland looma baahnaa inuu dhaawac ku noqdo danaha guud ee Maraykanku ka leeyahay qaaradda Afrika. Maraykanku waa in uu ka tashadaa, laakiin yaanu ka raadin Midowda Afrika heshiis ku saabsan madax bannaanida Somaliland. Go'aanka waa in loogu dhaqmaa si adag oo ah diblomaasiyad laba geesood ah, inkasta oo weli ay suuragal tahay qalalaasaha muddada gaaban ee taliska Muqdisho. Jendayi Frazer iyo Oliver ayaa sidoo kale warbixintooda ku yidhi: aqoonsiga hal dhinac ee uu Somaliland siiyo Maraykanku wuxuu muujin doonaa ixtiraam iyo ilaalinta danaha Maraykanka ee gobolka. Warbixintu waxa ay sheegtay in kacdoonnada Laascaanood aanay wax saameyn ah ku yeelanayn madax bannaanida Somaliland, maadaama oo ay salka ku hayaan aragti qabaa'il ah. Wixii ka dambeeyey 1991-kii, Somaliland waxa ay samaysay gacan ku haynta inta badan dhulkeeda, kaasi oo ka duwan Soomaaliya. Somaliland waxay si weyn uga fogaatay fallaagada Al-Shabaab iyo dagaal beeleedyo badan, iyadoo ka duwan dariskeeda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland dhulkeedu maaha mid tartan la'aan ah, si la mid ah kii Kosofo. Bariga magaalada Laascaanood waxa u badan beesha Dhulbahante. Puntlandna waxay sheeganaysaa in ay xaq u leedahay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, sababo la xidhiidha xidhiidhka qabaa'ilka ee ka dhexeeya dadweynaheeda iyo Dhulbahante. Sheegashadani iska soo horjeeda ayaa soo dedejisay qabsashada Puntland, laakiin isbarbaryaa kaas la mid ah ayaa ka jira Kosofo, halkaasoo deegaano kala duwan oo Serbiyaanku u badan yihiin ay ka jiraan gudaha waddanka Kosofo, si la mid ah Laascaanood oo xuduud la leh Puntland. Warbixintan oo Arabsiyo News qaybteeda koowaad baahisay Axaddii shalay ayaa sidoo kale sheegtay in wixii Laascaanood ka dhacay uu yahay wax isir ku salaysan, kaasi oo ku soo arooraya fikrad uu qabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo ay warbixintu sheegtay in ciidankiisii ay dad ka badan 200,000 ku dishay Somaliland sideetamaadkii, falkaasi oo uu ka dhashay ururkii SNM. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa inuu wajaho dacwad ah inuu yahay dembiile dagaal, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku qeexay kawaanlihii Qasa. Ma oggolaanaya in la iloobo arrin ku saabsan in Israa'iil haysato hubka nukliyeerka, ayuu Erdogan ku yidhi hadal uu Isniinta maanta ah ka jeediyey shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ee Istanbul. Israa'iil keliya ma aha gacanku dhiigle, balse sidoo kale waa tuug, ayuu raaciyey Erdogan oo intaasi ku daray: ma oggolaan karno in Israa'iil ay mar kale qabsato Qasa. Waxaa jira qaabdhismeed caalami ah oo ku shaqeeya rabitaanka dalal dhowr ah. Qaramada Midoobay, qaabdhismeedka musuqmaasuqa wuxuu u baahan yahay inuu isbedelo, ayuu tibaaxay. Ciidamada Israa'iil ayaa dib u bilaabay duqaymaha ay ka geysanayaan Qasa subaxnimadii hore Jimcihii ee toddobaadkii hore, kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen hakinta bini'aadamnimo ee muddada toddobaadka socotay. Israa'iil ayaa weerar cirka iyo dhulka ah oo aan kala joogsi lahayn ku qaaday Qasa kadib weerar xuduudeed oo ay qaadeen kooxda iska caabinta Falastiin ee Xamaas 7-dii Oktoobar ee isla sanadkan 2023-ka. Tirada dhimashada weerarada Israa'iil ee Qasa ayaa kor u dhaafaysa 15,523 tan iyo markii uu bilowday iska horimaadkii 7-da Oktoobar.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda ammaanka gudaha ee Israel Shin Bet ayaa sheegay Axaddii shalay in Israa'iil ay baacsan doonto xubnaha ururka Xamaas ee ku sugan Qatar, Turkiga iyo Lubnaan, xitaa haddii ay sannado ku qaadato, sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska Maraykanka ah ee The Wall Street Journal ayaa daabacay Jimcihii warbixin muujinaysa qorshaha Israa'iil ay ku dili doonto hogaamiyaasha Xamaas ee caalamka ku sugan marka uu dhammaado dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Wargeyska ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiinta Israa'iil in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu amar ku siiyey hay-adda sirdoonka inay horumariyaan qorshayaal lagu dilayo hogaamiyaasha sare ee Xamaas ee ku nool meel ka baxsan Gaza. Netanyahu ayaa si maldahan u soo hadal qaaday qorshaha Israa'iil ee dilalka qorshaysan ee ay ka geysanayso dibadda, taasi oo ka cadhaysiisay qaar ka mid ah kuwa door bidayay in la qariyo qorshahani, sida uu sheegay wargeysku. Madaxweynaha dalka Guinea Bissau ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu rasaas xooggan oo Jimcihii ka dhacday caasimadda dalkaasi ay ahayd iskuday afgembi, sida ay warisay saxaafadda dalkaasi. Umaro Sissoco Embalo ayaa caddeeyey in uu wakhtigaa dalka ka maqnaa, isagoo ka qaybgelayay shirka cimilada Qaramada Midoobay ee COP 28 ee ka dhacay magaalada Dubay ee iskutagga Imaaraadka Carabta. Isagoo hadlayey Sabtidii, madaxweyne Umaro oo ay soo xigatay warbaahintu waxa uu ballan qaaday in cawaaqib xun ay la kulmayaan dambiilayaashu. Waa afgembigii labaad ee la fashiliyey oo ka dhana hoggaankiisa muddo 2 sanno ka yar. Rabshadaha ayaa bilaabmay fiidnimadii Khamiistii, waxayna socdeen ilaa subaxnimadii Jimcihii. Nin lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii koox askar ah oo isku dayay inay sii daayaan wasiir la xidhay iyo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Guinea Bissau ayaa la qabtay, sida ay ciidamadu sheegeen. Xubno ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka ayaa kaxaystay mas-uuliyiinta ka hor inta ayna gabaad ka dhigan xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin koonfurta magaalada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa soo kala dhex galay kadib markii ay fashilmeen isku dayo lagu doonayey in lagu wada xaajoodo, taasoo keentay in rasaas la isdhaafsado. Xaalka dalka Guinea Bissau ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in wakhtigan uu degan yahay. Wasiirka maaliyadda Solomon Saciid iyo Antonio Montero oo ah xogayaha dowladda ee khasnadda ayaa la xidhay, iyadoo ay socdaan baadhitaano la xidhiidha in laga waayey 10 milyan oo doolarka Maraykanka maaliyadda dowladda. Bishii Februari ee sanadkii hore, madaxweyne Embalo ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday afgembi kadib markii ay rasaas culus socotay muddo 5 saacadood ah, dhacdo ay ku dhinteen 11 qof. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.